Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, kana tirsan guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronaviruska, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa kulan lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa faafitaanka xanuunka COVID-19 la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa cabsi ka muujiyey goobaha uu xanuunkani kasoo geli karo Somaliland, oo uu tilmaamay in xuduudaha badda iyo berigu yihiin kuwo furan. Waxaanu mas-uuliyiintii ka kala socotay ururada bulshada rayidka ah usoo jeediyey inay isku dayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxna looga qaban lahaa xanuunka sida safmarka ah dunida ku noqday, islamarkaasina looga hortagi lahaa inuu si sahlan usoo galo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Bogcadda aynu ku noolnahay iyo xanuunku inta uu inaka soo geli karo, 1600 oo kilomitr iyo 1500 oo kilomitr oo furan oo beriya iyo ilaa 900 oo kilomitr oo bada yaa ina ku xeeran. From Geesdiir ilaa Dunkoqooq gaadhiga marka tuugi meel celinaysaa xitaa ma jiro. Iska daa wax kale. Markaa xuduudka sidaa u furan ayaynu ku nool nahay ee intaasoo bini aadanina ka xigaan xanuunkaasaa jira. Waxaynu u baahanay bal ummadda maanta inaynu isku dayno inaynu xanuunka wixii aynu ka qaban karno.
Ugu dambeyn, Mudane Koore ayaa waxaa kaloo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronaviruska ee Somaliland ay wadeen dadaalo iyo wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan xanuunka. Waxaanu xusay inay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala Somaliland.
Xukuumad ahaan wax badan baa la wadaa. Hay-adihii caalamigaa shalay halkan aanu kula shirnay, NGO-yadii halkan aanu kula shirnay, dadkii aqoon-yahanada baanu la shirnay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka oo liid kale hogaaminaysa iyo guddigii coronaviruska national committee oo madaxweyne ku-xigeenku chair ka yahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku-xigeenku chair ka yahay, madaxweynuhuna chairman ka yahay, iyo lix wasiir baanu ku wadnaa iyo technical group iyo advisory board.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.